Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarti 53 iyo Dilaaga Qarsoon Enterprise yaa usoo horeeyey? Nasra leede, wax kale cid kale ma soo horeyn karto. Mushkiladda Nasraa meesha horeysatay. Nasra waa gacanaa kuu taagan.
Way Xoreysatay, way xoreysatay.
Wallahi gacanaa u taagan Nasra, wallahi way horeysatay meesha.
Casuuraa caawa waa wareey. War casuura caawa maxaan u qalnaa? Qofka labaad noqotay casuura caawa intaysa soo xambaboortay number two-ga gashay.
Maxaa la dhahaa xambaboor?
Haa, isa soo xambaboortay, kabaha gacanta kusoo qaadatay, saa usoo humbaalaysay, soo oroday, buura kasoo booday.
Waxaa af Soomaaliga humbaaliis iyo xambaboor iyo waxaad ku hadlaysaa.
Horta lahjadahayga iyo luqadahaygu way badan yihiin adeer Soomaali maryooli lahjada badan.
Xambaboor.
Xambaboor imisaa taqaana? Gacanta soo taag.
Xambaboor iyo wixii kale muxuu ahaa? Iyo humbaaliis.
Humbaalay.
Weligeed mii joogta waxaasaan haysta humbaaley iyo xambaboor iyo maya hindhidiis. Eeg Axmed Cusmaan xilligu soo qorayo.
Horta Ubax Bashiir way taqaanaa xambaboor iyo humbaaleys. Kaltuun way taqaanaa, way yaqaanaan xambaboor iyo humbaaleys. Khadra Adeed baa taqaana, Khadra Qaali baa taqaana, Katraa taqaana oo meeshu waa wada khadre. Caashaa taqaana, Cumar Ismaaciil, ilaa inamadii baa garanaya. Xagaan ku xidhxidhnaan karta? Af Soomaaligii baanu garanay. Ka war iminka lambarkiisa haddaan af Soomaali ku yeedhiyo, wuxuu odhanayaa maaha, maaha, lambarkaygii maaha.
Anigu kale.
Taqalaada markaasuu odhanaya, oh haa dee haddaad yeedhisa hadday sax tahay.
Haye, hal mar Faadima, one minute aan soo noqday. Light waxa dadka sii joogo dhan ma kasii saari kartaa? One minute aan soo noqday.
Alway soo noqo.
Waan naqaanaa, way iska leeyihin. Weydii waxa la yidhaha blokaas ku soco.
Xambaboorka soo micneeya haddaad garanaysaa, dadka lagu soo sheega ilaa Saamiye Ciise xitaa garanaysa.
Carruurtaasaa soo qortay. Waxay sugayaan inta qof soo qoray sugayaan.
Afjini bay ku hadashaa bay taagan tahay Maryan Run. Waa say walaahi weynaatay. Weydii garhka, weydii xambaboor ma taqaanaa iyo humbaaleys dheh. Kole isaguna waa say walaahi. Yaa Soomaali badan baan kaa bartay bay tir Farxiyo Basal. Waaya, ardayda ka qalin jebisay baa tahay. Halkan luqada af Soomaaliga aan ugu dhigo ayaad ka mid tahay. Hani Garaad baa kamid oo iyana halkan af Soomaaliga ku baratay. Qofkii kale maanta dhawad ugu lahaa Soomaali maan aqoon kaan ku bartay yuu ahaa. Dad badan baa jira Soomaaliga halkan ku bartay. Markaa aada u weyn isqaadqaad un wey. Wakaa Asma way sheegtay xambaboor waa isqaadqaad, qofkiisa soo qadqaaday. Okay, way soo dheeraysay wey. Waaha Nasre Mawliday lagugu dhufay, weligay maan maqal. Okay, leegta sii saara intuu rooyo soo fasaxayo, sii saara. Anigu waxba hadeer maan sheegin, haddaa dhow hay sheegina. Leegta sii saara oo kasii gaarsiiya. Noo macnaa aswaaba idiin macnaysay. Xambaboorku waa qofta soo qadqaaday oo kale.
Faadima, mana kula ag jooga xitaa xamanaysaa.
May, kumaan xamanay. Anima adiga ku xaman kara? Booskaygima tihido. Maanta maxaa lasoo humbaaleyn? Haa, utaa Caashe Maxamed way garanaysaa. Haa, Shankoray baa soo sharaxday humbaaleyntiina, waa soo xaabxaabatay. Humbaaleyntu maynis xaabxaabasho, xambaboorku maynis qaadqaad, qofta soo qaadqaaday. Aada weyn iyagaa soo sharaxay. Dadkan af Soomaaliga qani bay ka yihiin.
Namari waayahay, let's go. Ninka xilligaa kafee cabay ka waran? Bismillah.
Mala Nuur walaalo, waxaad jeceshahay qalbigay oo jannada ugu horeyso, qurux badanay. Ilaahay wax kastaa jeceshahay agtaada ha keeno.
I mean guys, like, like, like. Faadma, like baan kuu diray, xambaabaar baad isii gasha.
Way saareen, way saareen. 400 bay ku joogaan oo 200 baa saaray.
Guys, like saara hamar.
Laba boqol 200 baa harsan. 200 ee kale saara, please.
Okay, bismillah, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ina mari.
Taajir hooyadii, calaykum asalaam walaalo, waan kaa qaaday qalbigay, soo dhawow, waan ka qaaday salaanta, kama qaadid dadka ayaa tiri Soomaali galas. Walaalo soori, waan kaa qaaday walaal qurux badan, calaykum asalaam. Qalbigaa idinka qaada, hamoodina inaana idinka qaadin ee waxaan moodaya inaan ku dhawaaqo show kumaan dhawaaqina, qalbiga unbaa wala. Calaykum asalaam qaali iska leh markaa igu qaata waay. Adkaatay, isug hal daqiiqo, dabayl baa timan, daaqad baa garaacmaysaan soo xidhay.
Iska xidh. Inta hadhay light saara please. Team Washman ma team Washman kala socdaba soo baxayba adkaa tahay. Guys, light saara hal mar please, intaan saarin caawa dhammaantiin hal mar light wada saara. Score xidha, score. Waan idin duceeyey, habeen kastaan idin duceeyaa. Wariya Ilaahay yaqaana, Soomaalida lagama garbaxo, nooma ducay sidaa maanaan idin ducaynba. Channel Soomaaliyeed san kee halkan looga duceeyo, looga duceeyo maba jire, maba jiraba. Okay, namari maygaaga oo beryahan la waayey. Waryaa maygaaga, I hope inaa caafimaad qabto. Inamari Faadimo.
Migaag soo dhawo walaalo, araggaagu abshir. Okay. Cabdulqaadirow, markii albaabkii lasoo furay, albaabkii waxa soo furay saa markaan u arkay waan naxay, waan isku fasaxay. Biyo maan cabin 2 casho, cunto maan cunin 2 casho, calooshaydu way madhnayd, jidhkayga biyo kuma jirin. Waxaanaan isku fasaxay xaggay ka timi hay weydiin, waxaan isku fasaxay muxuu yahay hay weydiin. Hal marba jawigeygii isbedelay, saasaan u gariiray, gacmuhu way jareynayaan karh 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 karh. Ilkaha waan isku garaacayaa, ilkahaygu way u ayaan daran yihiin caabsi iskugu garaaco, balse ma jajabaan. Ilkaha waxaan kaga siinayaa kow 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 karh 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 karh, saasaan u jareynayaa, isku fasaxay, bowdiyaha karh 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 baan iskaga siinayaa. Waa malakumoodkii oo socda, waayaad u malaynaysaa.
Haya.
Cabdulqaadirow, waa waashimaankii, waa ninkii aan doonayay inaan dilo, waa ninkaan u tashanayey, waa ninkii intaasoo jeer aan weeraray, waa ninkii ilmihiisii yaraa intaan kasoo qaaday dagaalkii uu ku dhintay ciilkaa ii qaba, waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii ilaya.
Haya.
Waa ninkii ilkaha iyo cidiyaha wadan jiray manaxaanka ahaa, waa ninkii anigoo saa usoo taagan cidida saa iiga siibay. Xanuunkii cidida maalintii ayaan hadda wadnaha ka dareemaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, naxdin weyna. Haye.
Albaabkii buu soo furay, uu soo socday, halkaasuu guriga dhexdiisu saa usoo istaagay, jeebaduhu saa gacanta ugula jiraa, afkuu saa u taagayaa, cidi kama sandheera kibirka iyo qabta uu taagan yahay. Saasuu qolkii u eegay, dhinaca kale ishu qolkii saa u mariyey, saasuu u eegay, uu dhool cadeey.
Haya.
Waxaad moodaysay buu yidhi inaad iga baxsan karayso, laakiin waxaad adduunka soo martay oo soo meertay lugahayga hoostooda. Xaggaad taagan tahay hadda aad fadhidaa? Lugahayga hoostooda. Waxaad soo meertay lugahayga hoostoodaad kusoo noqotay.
Haya.
Anigu hadli maayo, xitaa wejigiisa ma eegayo, wejigiisa indhihiisa ma eegi karo, wejigayga uguma dhammaystiri karayo, hoos baan saa u eegaya. Ilaa ninkani bahdii buu iga saaray, imisuu idilayay, imisuu itumayay, imisuu igaraacayay, imisuu dil buu igu bilaabay, ilmo igaga dhalay, dil buu ilaa maanta uu ila daba socda.
Haya.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi, ballan waxaan kuugu qaadayaa inaad geeri iyo nolol u dhaxayso.
Haya.
Kuma odhanayo waan ku dilayaa, qofka haddaad disho waa xarag uu dhinto.
Haya.
Kuma dilayo, mana noolaanaysid, waxaad u dhaxaynaysaa geeri iyo nolol.
Haya.
Taasaad u qalanta.
Adigu taasaad u qalantaa.
Ilaahu badbaadi, aamiin dhaha. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, qof kasta waxaa sawirataa ninkiisaa kuu geli jiray, cidiyaha kaa guri jiray, oo dhowr jeerna isku dayday inaad disho, siduu kuu gelaya hadda oo keligaa ku qabsaday, qol kugu haysta. Xaaladdu waa adag tahay, Ilaahay naguma keeno. Ku soco.
Wadnuhu saasuu ii garaacmayaa, sidii baan u baqayaa, sidii baan halkii hoos baan saa ugu fooraraa. Ma eegi karayo, lugihiisunbaa saa u eegaya, goormuu soo dhaqaaqay, muxuu kugu dhufan doonaa, muxuu kugu samayn doonaa, maxaa dhici doona? Lugihiisaan eegaya, dhaqdhaqaaqa lugihiisu samaynaya. Royalow, meeshii markuu xoogaa taagnaa ayuu soo dhaqaaqay. Kabtiisii uu xidhnaa ayuu halkaa garhka intuu iga saaray madaxayga saa kor, si aan indhahayga iyo indhihiisu isku qabtaan. Maaha gacan intuu soo fadhiistay indhahayga isku qabanayo, maaha intuu isoo istaajiyo indhahayga isku qabanayo, maaha. Lugtiisii ayuu kabtii uu xidhnaa iyo lugtiisii garhkayga kor saa ugu taagay si indhahayga iyo indhihiisu isku arkaan.
Haye Raxma walaa, labii katoo laga soo sheekeeyey, orod soo daawo. Haye.
Naxay, saasaan u eegaya, indhihii baan ka gabagabadh gabadh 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 ka siinaya, indhihii baan ka gebgebsiinaya. Indhihii waxaan ka gebgebsiiyo uu meeshii taagnaado, uu isii daayey. Wuxuu igaga sii joogsaday gacmahaygii oo midi dhulka saa u taalo, gacantii lug kabtiisi intuu saa u saaray saa dhulka ugu sii cadaadiyey. Ma qaylin karayo, aa ma odhan karayo. Waxaan is leeyahay haddaad tidhaahdo nabar kaluu kugu sii dhufanayaa. Uu iska baxay. Gacantayda markaa dhulka saa intuu kabta ugu qabtay buu dhulka saa ugu sii cajiimay. Wuu baxay, albaabkii buu iisii xidhay. Banaankuu ka hadlayaayo, banaankuu ka sheekeynayaayo, uu qoslayaayo. Cabdulqaadir oo qolkii baan iqaadi waayey. Alla gidaarkaasi muudumo hadda, gidaarkaasi hadduu geb saa u yidhaahdo way ii sawirmaysaa, calashan waa waxaan jeclahay. Gidaarkaasi hadduu geb yidhaahdo hadda halkaasaad ka bixi lahayd, waad carari lahayd. Daaqadani haddii daaqad laga dhex bixi karaya tahay waad ka dhex bixi lahayd. Biro yaryaroo saas ayay daaqadu leedahay, garaayad yaroo guryihii waagii hore lagu dhisan jiray daaqadaha ayay saa u leedahay. Markaa gacantuunbaa ka dusi karta, laakiin madaxaagu xitaa kama dusi karo. Ala daaqadaas hadday daaqadu weyn tahay waad ka dhici lahayd iminka, hadday birahaasi fuqi lahaayeen. Birihiiba waxaa saa u ruxruxaya, waxaan isku dayayaa bal biruhu inay jabi karaan. Ma birtan garaayidkee adaga shubka lagu sameeyo ayaan gacan ku jabin karaya? Kuma jabin karayo. Laakiin naftu waxay leedahay isku day bal hadda birta saa u ruxrux inay birtu hadda soo fuqdo, kuu soo fuqdo. Cabdulqaadir oo gurigii waxaan dhex meereysto, waxaan gurigii dhex meereysto, waxaan gurigii ku dhex jiro. Weli waa galab, laakiin gabalku ma dhicin. Gabalkiibaa dhacay, cidina iimay iman. Habeenkii halkii baan ku waaberisaday. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa albaabkii lasoo furay. Waa isagii iyo odaygii abtiga ahaa, abtigii Cabdifataax iyo isagii ayaa yimi. Hareerahaygii saa usoo fadhiisteen, way igu dul sheekeysanayaan, waxbay ka sheekeynayaan, meel ay tegayeen bay ka sheekeynayaan, ciidan ay ishayeen bay ka sheekeynayaan, sigaar bay cabayaan, sigaar bay igu dul cabayaan. Anigu markaa waxaan isleeyahay kan kii dhir baaxa weyne ayaan isleeyahay asagaaba xoogaa waxaan dareemayaa dee naxariis intuuna uula joogo. Waxaan isleeyahay wax badanoo keligii uu kugu samayn lahaa ayuu iminka ka xishoonayaa markuu ninkani joogo. Sigaarkii bay igu dul cabeen. Cabdilqaadir oo dhabankaasuu sigaarka igaga baktiyey, ka kalena dhabanka kaluu igaga baktiyey.
Haashtari baa lagaa dhigtay, sigaarkaa lagu baktiyey?
Haa. Sigaarkii wuu ku damqayaa oo waad gubanaysaa, de waa dab lagugu dhajinayo oo jirhkaagiio dab lagu dhajinayo. Jirhkuna kala adkaysin badana dee wejiga iyo gacanta oo kale hadda hadday ahaan lahayd waa xoogaa waa caadi, laakiin wejigii markii haashtari laga dhigto, sigaarkii lagu baktiyo, dabkii saa lagugu damiyo, waad xanuunsanaysaa, waad damqanaysaa. Mid kale siteen haashtarigii bay haddana igu baktiyeen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadirow, Saasuu ii eegayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kiibaa igu le dhirbaaxa weyne ninkan ilmihiisiime. Markaasaan waxaan ku uri ilmihii isagaa xabad ku dhuftay, uu dhintay. Markaasuu ilmihii uu dhintay markaan idhaahdo saasuu ii eegaya, indho uu ilna yaraynayo ilna weyneynayo, cascas buu saa iigu eegaya. Saa markaan u arko inuu indhihiisu igu maqan yihiin, hoos baan u foorarsanaya. Waxaan isleeyahay ilaahu yaa kaa dhiga mukulaal bisad yar oo miyaa tiraahdo ka dhex baxda, ilaahu yaa kaa dhiga jiir yaroo meelaha orda, ilaahu yaa xabad baranbaraa kaa dhiga, ilaahu xayawaan iga dhig, ilaahu madciid iga dhigtid, ilaahu dhulku saamu iila go-o halkaa aan ka baxo, ilaahu shimbir maa noqda hadda intay saa u biibto albaabka ka baxda malihii, ilaahu awoodiisii kartiisii nimankan ilaahu iga kaxee, ilaahu xayawaan iga dhig bay naftaydii ka dhamaan weyday.
Haye walaal Naciime, walaal xayawaan ma noqonay sidii rag iska dhic lagugu dhufay haddaba. Annagana naxdin noo dishay oo calool xumo nagu dishay. Naftu mar bay baxdaa, ha ku dilaan hadday rabaan, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxay sameeyeen waa maalintii saddexaad ee aanan waxba cunin, gaaja beerkusaa ii haysa. Markaasuu wuxuu igu yiri odaygii, maxaad u baahan tahay kuu keenaa? Markaasaan ku uri biyo, 3 casho biyo maan cabin. Halkaasoo kale waxaan ku fasaxayay baa qolka dhex yaalo, dhinacaa yaalo, danka ma gelayaan, shaqadooda maaha.
Haye.
Biyo u baahanahay. Markaasuu intuu kacay isagii kacay oo halkaasi juuda sanka afka sidaa kabtiisii lugtiisii igaga tacsay buu gidaarka madaxa iigu dhuftay. Waa waashimaankii.
Haye.
Gidaarka markuu madaxa saa iigu dhuftay, saa iigu tacsay, ee sankii iyo intaas aad moodeyso sanku inuu saa ii burburay, oo aad moodeyso inuu naqasku i qabtay oo naqasku igu dhegay, ood moodeyso inaan noqday sidii wax siriray oo kale oon dhinac dhinac saa ugu dhacay. Itaal ma hayo, tamar ma hayo. Qofku wuxuu itaal iyo tamar hayaa marka calooshiisu buuxdo. Qofku wuxuu itaal iyo tamar hayaa markuu dee jirkiisa biyo ku jiraan. Biyihiina jirkaygii ka dhammaaday, gaajana dhexdaydii waa isku dhacday caloosheedii.
Haye.
Saas cunayo jirkaygii. Cabdulqaadirow, oon dhinac dhinac saa ugu dhacay buu ka soo baxay. Markaasuu yiri midh biyo ah u keeni. Albaabkii bay ka baxeen. Albaabkii markay ka baxeen, kii Cabdifataaxii oo caagad biyo ah wada ayaa albaabka ka soo galay. Anuu markaa soo kici kari waayey, tamartii iga dhamaatay, saasaan dhinac dhinac ugu jiifaa.
Suux.
Waan isdhiibay, xag aakhiraan u jeestay. Khalaas, waxaan siray dad badan aragtay oo dhimanaya, dad badan wax ka soo laysay, dad badan, laakiin maanta waa taadi. Hooyalow, Cabdifataaxii baa soo galay. Xoogaa markay sii maqnaayeen saasuu iisoo kiciyey, biyihiibuu afka iigu qoolaamay. Dhuuntii markay i qoyday ayaan soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri biyahan qabso, biyahana qarso, cidina ma oga, cuntana dhuumaaysan kugu keeni doonaa, anaha meeshan kaa saari doona. Ee waxaad samaysaa halka adigu joog, haddii lagu yidhaahdo yaa kuu soo galayna cidina iima soo gelin dhex.
Haye.
Xoogaa waxaan ka helay Cabdifataax markaa naxariis.
Suuxaaye.
Haa, suuxaaye, xoogaa naxariisa baan ka helay.
Haye.
Haye baan kuri biyihii yaraa, aniga biyaha cuntaba haddaan laysiin oo biyahaas uun laysiiyo, biyahaasaa iigu filan.
Haye.
Cabdilqaadirow, biyihii markuu i siiyey uu iska baxay. Biyihii yaraa aan cabay, wuxuu ii keenay caag yar, iska eegay iyagii caag yar oo caagagan sakeelo madow ahaayo dhulka iyo lagu masixi jiray, guryaha lagaga shaqayn jiray, suuliyada iyo biyaha loogu qaadan jiray, sakeel ama baaldi ayuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi saa intuu igu soo tuuray suuli ka dhigo, albaabkiibuu iisii xidhay, uu iska baxay.
Haye.
Biyihii yaraa baan dhowrsaday, biyihii yaraa baan dhowrsaday. Suuqu wuxuu iska tegay, magaaladu u baxay, uu ka soo noqday. Iyagii magaalada halkaasoo kale jaad bay qayilayaanoo waa goor casar gaabadoo halkaa guriga dhinaciisa qolkan ku jiro meel yaroo laabadkiisa ah ayay gogol dhigteenoo jaad bay cunayaan.
Haye.
Kikaduu galay, cashadii la sameynayay buu ku yiri gabdhihii casho ii rida, gaaja ay hayso. Way u soo rideen.
Jaambad yar bay ugu soo rideen, laxoox iyo maraqay sameynayeen ama suqaaray sameynayeen bay ugu soo rideen. Cabdilqaadir wuu iska eegay, mid qolka kale la geliyuu iska dhigay, albaabkiibuu furay, saasuu iigu soo riixay. Wuxuu igu yiri, caawo galabta maqribka albaabka markaan soo furo, soo kac, cuntada cun, diyaargarow, caawa waan ku kaxayn doonaa, waan kaa saarayaa meesha.
Ilaahu kaa saara. Haya.
Haye baan ku idhi. Way qayileen nimankii, way qayileen, way qayileen. Cashadii yare cuntadii waxaan u cunayaa sidii qof aan weligii cunto arkin. Waxay ila tahay macaanka cuntadii samada laga soo rogayay oo kale ama cunto jannada laga soo qaaday oo kale. Dhadhanka ay ii leedahay markaan afka gashanayo waan ku raaxaysanayaa gaajada i hayso awgeed. Cabdilqaadir oo cuntadii yareed baan cunay, biyihii baan cabay, kabihii baan xidhay, halkanaan fadhiyaa, maradii yareed baan xidhanahay, maryihii baan urursaday, qolkii baan dhex marmarayaa, kaadiya wax yar hadday hayeen baaldigii baan suuli ka dhigtay. Waxaan sugayaa, waxaan sameynayaa practical baan qolka dhexdiisa ku sameynayaa sidii aan aayar u mari lahaa dhulka anigoon sanqar sameynayn ayaan qolka dhexdiisa ku sameynayaa. Goor dhow oo ay tahay 10kii meelaha fiidnimo aan ku qiyaasayo oo wixii tegayay ay tageen, intii jaadka ka kacaysay ay ka kacday, ayuu Cabdifatax ii soo galay. Wuxuu igu yiri, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Soo bixidii aan soo baxay ee uu saa u horeeyo, een aniguna daba socdo, ee aan qolkii kasoo dhammaanay, een daaradii kasoo dhammaanay, albaabkii saa uu u egeegayo dadkii uu soo tallaabada soo dheeray oon tallaabada dheeraynayo, wadnuhu leeyahay rog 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 rog, talo ma bixi doontaan, ma badbaadi doontaan? Albaabkii weynaa markuu saa uga baxay ayuu saa u istaagay. Aniguna de markaa istaagu istaagay maan arkayn wuxuu arkay, aan ka daba baxay. Royalow, waxaanu aragnay iyo baarti 54 iyo habeen dambe. Salaamo tiimkaygii. Isku soo ducayn.
Acuudu Billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Caawa meeshii ugu dhaxinta weyneyd bay ku dhamaatay. Bela ku ciyaadha. Thank you guys. Baartigii labaadna oo naga oo ka sheekeynay, inkastoo meel xun ku dhamaatay, meel aada u xanuun badan ay ku dhamaatay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu inantaasi badbaado. Waxay arkeen inuu Ilaahay ka dhigo waxba yahay ayaan insha Allah rajeynaya. Inta like-ta saartay, thank you. Inta ilowday, insha Allah like-ta saara. Inta caawa dhan nala joogtay, habeen wanaagsan. Thank you guys, I love you dhammaantiinba.